Shalay oo taariikhda ay ku beegnayd 19-ka bisha Sebtembar, waxaa magaalada London aas qaran loogu sameeyey boqorada dalka Ingiriiska oo muddo 70 sano ka talinaysay, Queen Elizabeth 2. Waxaa kasoo qayb galay wufuud kala duwan oo caalamka ka kala timid, wufuudaasi oo sida qasriga boqortooyada ay sheegeen kor u dhaafayay 10,000 iyo wadartood. Si walba haatee, baraha bulshada ee Soomaalida waxaa qabsaday daqiiqada kadib muuqaal lagu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh oo u baruurdiiqaya ama u boynaya boqorada darteed. Baaritaan aan arrintaasi ku sameeyey waxaa ii caddaatay arrintaasi inay tahay mid been abuur ah. Haddaba baaritaankaasi ayaa waxaan ugu talagalay inaan si cadaalad u sameeyo. Muuqaalka baraha bulshada lasoo geliyey asalkiisu wuxuu ahaa mid screenshot ah. Laba waqti oo kala duwan, daqiiqado kala duwan ayaa screenshot laga soo qaaday. Baaritaanka waxaa ii caddaatay in madaxweynaha inuu xilligaasi oyneyn, laakiin ay tahay xilli uu aada u daalnaa, isla markaana hurdo daran ay haysay. Muuqaalka koowaad, sida aad arki doontaan haddaba, wuxuu ku tusayaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo gadaashiisa uu fadhiyo, yani uu kasoo horeeyay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, isagana uu warqad buuga ama wax uu akhrisanayo ama ay hurdo haysaba. Muuqaalka labaad ee baraha bulshada lasoo geliyay waxay ahayd xilli uu madaxweynaha ay hurdada indhihiisa ay ka muuqatay, aad dareemi karto xitaa indhihiisa ay la barareen, oo sidaasi uu lahaa. Waa qof sidaasi caadi ah iska leh oo la yiri waa uu baruur diiqayay. Midda labaad, arrinta waxaa been ka dhigaysa ayaan idin tusaya. Midda labaad, xilliga madaxweynaha uu sidaasi uu leeyahay ama uu wax aqrinayo, boqoradda meydkeeda lama keenin halkii loogu talagalay markaasi ay madaxda fadhiyeen. Saas darteed ma ahayn xilli la baruurdiiqo. Madaxda dhammaantood ay wada sheekeysanayeen, way wada hadlayeen. Boqoradda markii meydkeeda la keenay halkii loogu talagalay, qof dhaqaaqi karay ma jiro oo lama ogolayn. Sida brotocolka uu ahaa, waa inaad istaagto ama aad haysto ama aad madaxa u jabiso oo keliya. Muuqaalka waxaa been ka dhigay ama sawirka been ka dhigay waxay ahayd in muuqaalka xilliga lasoo qaaday uu ahaa xilli kasii horeysay intaan meydka boqortooyada ama boqoradda la keenin halkii loogu talagalay ee kiniisadda ahayd. Way dhici kartaa in arrimo kale madaxweynaha lagu qabsado, laakiin arrinta ahayd madaxweynaha ayaa u ooyey waa arrin kale. Murugadu dhammaan way ka muuqata, ama ha jileen madaxdii meesha isugu timid ama run ha ka ahaato. Haddii madaxda kale Soomaaliyeed ee dhammaantood laga casuumi lahaana, sida Madaxweyne Xasan Sheekh uu sameeyey ee ahayd inuu iska aamusnaado, ay iyagana sameyn lahaayeen, wayna dhici lahayd qaarkood inay u barordiiqaan. Laakiin si walba ha ahaatee, muuqaalkii baraha bulshada lasoo geliyey waxay ahayd mid been abuur ah oo cad. Markaan dib u fiiriyana, baraha bulshada waxaa isku haystay laba qolo oo kale ah: taageerayaashii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo taageerayaashii hore madaxweyne Farmaajo, kuwaas oo yacni isku dhaleeceynaya. Waxaana baraha bulshada ka dhacday "Gaal ayaa godka iigu jira, garuunka ii keena." Xaqiiqdiina waxaa wanaagsan mararka qaarkood waxa baraha bulshada lasoo geliyo inaan si toosa loo wada rumaysan, maxaa yeelay haddii munaafiqu, Ilahi Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, haddii munaafiqu war kuu keeno laguma degdego oo waa laska hubsadaa. Sidaa ula jeedaan, wufuudda caalamka oo dhan, Joe Biden oo ka mid ahaa ayaa wafdigii meesha fadhiye ka mid ahaa. Kuwan waa saraakiishii hore ee ciidamada dalka ama boqortooyada markaasi ku casuuntay meeshaasi. Sidaas oo kale daqiiqadahan ee muuqaalada laga soo qaato waxay kala ahaayeen daqiiqadii inta liveka barnaamijka oo BBC da ay soo tabinaysa waxay ahayd daqiiqadii 2 saac iyo 8 daqiiqo ayay mid ahayd. Midda kalena waxaa laga soo qaatay 2 saac iyo 18 daqiiqo. Waa kuwan waa saraakiil hore oo ka gaboobay boqortooyada, ilaalada boqortooyada ahaa. Hadda ayaa lasoo qaadanaya madaxweynaha muuqaalkiisa koowaad ee Soomaalida soo gelsheen. Waa muuqaalkaas aad ujeedaan, isaga wax akhrisanayo oo Emmanuel gadaashiis uu fadhiyo. Waxayna ahayd daqiiqadii 2 saac iyo 8 daqiiqo ayay ahayd tabinta tooska markaas ay socotay. Madaxda way iska wada sheekeysanayeen, way wada hadlayeen, wax dhibaata kuma jabanayn. Muuqaalka labaad waa kan hadda soo geli doona aad ujeedaan. Isagana waxaa screenshot ay Soomaalida ay kasoo qaadeen daqiiqadii 2 saac iyo 18 daqiiqo. Waa 2 saac 18 daqiiqo. Waad ujeedaan madaxweynaha markaas daal ayaa ka muuqda, dadka way wada socsocdaan oo way sheekeynayaan. Sidaas darteed marka boqoradii meydkeedii la keenay, marna lama ogoleyn inuu qof dhaqaaqo, xitaa qof inuu qufco, xataa markaas dee dar alla isaga timaado waa gaar, laakiin ma ahayn wixii markaasi ay markaasi lagu dhaqmayay xeer ahaan. Waxay ahayd madaxweynaha muuqaalkaas aad ujeedaan waa mid uu daalan yahay. Dadka baraha bulshada soo geliyeen been ayay ahayd. Waad ujeedaan wafuudii iyo dadka madaxda ahaa Waa ay socdaan, markaas ayay soo galayeen. Meydka boqoradda lama keenin. Daalkan waxaa sabab u ahaa in markaas Madaxweyne Xasan Sheekh, markaan baaritaan ku sameeyey oo meelo badan aan la xiriiray, in muddo 20 saacadood iyo wadartood ka badan uu soo jeeday oo xitaa uusan nasan. Yacni dadka xataa community-ga London ku noolaa ay hoteelka ugu tageen iyagoo markaasi doonaya inay salaamaan, daqiiqad uu ku nasto ayaa xitaa loo diiday. Sidaas darteed ayaa meesha dhexdeed hurdo ugu haysay oo yacni rafaad iyo ka muuqatay, isagana rafaadkaasi ayuu qarsanayay. Waxaa wanaagsan wax walba baraha bulshada lasoo dhigayo in laga fiirsado oo Alla looga cabsado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkiin Xasan Cusmaan.